Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi ood uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi ood uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codka okay miya asxaabiga? Codka ka warrama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asxaabmajeeg waa kuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey arrintii gobolka Banaadir, qaraxii gobolka Banaadir, warar ayaa kasoo kordhay. Waxaad haysatiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada meel walba dunida aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay duurnimo wanaagsan. Dadkay habeenka u tahay waxaan leeyahay iyakan habeen wanaagsan. Dadkay subax u tahayna waxaan leeyahay subax wanaagsan. Meel walbaa dunida ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Guddoomiyihii gobolka Banaadir xaaladiisu waa soo ficnaanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad taam siiyo. Waxaa la ii sheegay guddoomiyihii degmada Warta Nabadda inay qalliin kale ay maanta gelaysa iyadana, oo iyadana xaaladeeda lala tacaalayo, oo ilaa lugta dhinacan iyo keliyaha lagaga sheegay inay dhaawac aad u daran oo kasoo gaaray. Weli dooxa dhakhaatiirtii weli waa lala dadaalayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wax badan kuma sii jirayi, wax badan kuma sii jirayi. Waxaan codsanayaa inaad fiidowga sheergaraysiin. Wax badan kuma sii jirayi. Waxaan u soo galay keliya inaan wax yaroo xoga idin siiyo. Warar isoo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya loo geeyey qaabkii loo weeraray xarunta gobolka Banaadir, fiidowyo laga helay goobta qarax uu ka dhacay. Maxaa soo kordhay? Maxaa weli baaritaankii ma dhamaystiran yahay mise weli baaritaana socda? Weli baaritaanka waa socdaa. Weli dad hor lahaa maalin maalin ka dambeysa lasoo qabanaya. Dad hor leh ayaa lasoo qabanaya, qaar lagu tuumsan yahay, qaar gabadha ehel la ahaa. Shalay labadii gabdhood aa inii sheegay la xiray waxay ahaayeen arrintu inkastoo qaabka loo maray ee qaldanayd, laakiin gabadha Filsan iyo gabadha kale ee wariyaha ee laga kaxaysta Beerta Nabadda. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed in la wadaago. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan in la wadaago. Labadii gabdhood mid waa la sii daayey. Filsan waxaa la sheegay inay la dhalatay gabadha isqarxisay, inay walaasheed laxmiga ay tahay iyo inay hooyo tahay iyo inay maadeero tahay ma hayno, laakiin walaasheed waayaa la yidhi. Walaasheed qorshaha sidaan ku hayno oo baaritaanka u socdo, oo hore aan kugu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaalida oo ii sheegay in gabadhaas ay gabadha la dhalatay. Warar kale ayaa isoo taraya, warar kale ayaa isoo taraya. Waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya, waa mahadsan tahay walaalkay Macaani Abuukar. Warar ayaa isoo taraya oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya loo geeyey qaabkii degmada gobolka loo weeraray, fiidowyadii la tusay. Welina waxay caddeeyeen inay baaritaanka ay socdaan, welina inay baaritaanku socdo. Dad badan ay xiran yihiin, saraakiishii amniga ay xiran yihiin, dad kale oo agaasimiyaal ay xiran yihiin, dad kale oo weli baaritaanka uu socdo. Waxaan rabaa inaan inii sheego wax yaroo nuxura. Waxaa la yidhi CC kamerada, sida wararka aan ku helayo maalin maalinta ka dambaysa warku waa ay soo tarayaan. Kamera ma dansanayn, kamerada gobolka Banaadir ma dansanayn. Maxaa yeelay nuxur yaraan ku siinaya, nuxur yar ayaan ku siinaya. Waxaa la sheegay saacaddu gabadha ay timid, saacadda gabadhan indhoolaha gabadha waday la keenay. Waxaa la sheegay inay gabadha indhoolaha iyo gabadha la socotay aan la baarin, ay gudaha galeen markay ahayd 1dii duhurnimo. Inaa warkayga inaan si fiican u fahantidaa rabaa. Salaan sare dhammaantiin, salaan sare. Waxaan ka codsanayaa videogaas wax yaraan ku jirayaa, videoga sheer garaya. Wax yar nuxur yaraan rabaa inaan siino, balamaan leeyahay ma ku sii jirayo wax badan. Intaas yartaa dadka u sheer gareeya. 1dii duhurnimo marka haddii la helay gabadhaanood 1dii duhurnimo soo gelaysay, sheekaba sheeko waa dhammaatay. Kaamira dansaneed ma jirto, sheekadii waa soo dhammaatay. Mar walba waa soo taraysaa kaamiradaa dansanayd, dadkaa lagu mashquulinaya. Maxaa yeelay madaxweynaha nuxurka loo geeya wuxuu yahay in gabadhan oo 1dii duhurnimo soo gelaysa, iyadii gabadha indhoolaha albaabka weyne ka soo galeen, gudahay u soo gudbeen. Waxaa la sheegay gabadhii Bal fiiri, waxyaabo badanaa isku aadasan. Gabadhii guddoomiyaha albaabkiisa waardiyeynaysay, waxaa la sheegay isla markaasay gabdhaha soo galeen inay qado doonato baxday. Micnaha albaabkaas marka in la gargaraaco la furo u baahan yahay. Dhinacaas lama aadin, dhinac kalea la aaday. Albaab aan laga soo gelin oo loogu talagelin in laga soo galo oo guddoomiyaha xafiiskiisa ah ayay timid. Waxay tiri albaabkaas ha layga furo. Waxaa la yidhi saacaddan guddoomiyaha dad ma qaabilo, waxaan kaa codsanaynaa inaa wakti kale. Iyadii gabadhii la socotay oo wararku se iisoo gaarayaan, wararku dadaa iisoo sheegaya. Waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan iniisoo gudbiyo xogtaas yarta. Waxaa la sheegay in gabadha dhinacaas ee ka soo gashay albaab nooc kale aan loogu talagelin oo dadka galaan, gabar kale oo joogtay lagu yiri waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha la kulanno. Ujeedkeenu guddoomiyaha in la dilaayo kuwa caddaynaysaa, micnaha waxyaabaha soo tarayay. Gabadhii waxay ku tiri guddoomiyaha saacaddan qof ma qaabilo, hadday gabadhan agaasimo tahay iyo haddii kaleba, saacaddan guddoomiyaha qof ma qaabilo, banaanka u bax, banaanka u bax. Alright, bannaankay soo aaday. Waxaa la qorsheeyey hoolkii gabadha qaabkii loo geyn lahaa, dadaa geeyey hoolka. Waxaasoo dhan dadaa isku xirxirayey, waxaasoo dhan dadaa isku xirxirayey. Gabadhaan dadaa la socday, gabadhaan dadaa keenay, dadaa soo gudbiyey. Baasha saasay u qasan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo keliya xogtaas yartaan rabaa inaan la wadaago. CC camera dansaneed ma jirto. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo geeyey duhurkii galab, duhurkii gabadhan iyo gabadha kaloo soo gelay, gabadha indhoolaha iyo gabadha kaloo soo gelaya CC camera madaxweynaha loo geeyey. Marka waxaa noo cad inay camera dansaneed aysan jirin. Way fahantaa umalayna qorshaha. Marka waa silsilad weli dad aan wax saasa aan tuun aan anaga ka qabin ayaa la iska xirxiraya, sida gabadhan gabadha la dhalatay. Maxaa laga xirayaa gabadhan? Waxaa u baahan gobolkan isaga dhan in baaritaan saxa lagu sameeyo dhammaystiran. Madaxweynaha marka wuxuu weydiiyey raggii arrintaas qaabilsanaa inay soo dhameeyaan. Waxay dhaheen weli ma soo dhammayn, weli baaritaanaan wadnaa. Waata gabadhan shalay lagu xiray, Filsan soo xiray, oo iyadana ilaa hadda xiran oo su'aalo la weydiinayo, oo weli aysan nimankii Saadiq John iyo su'aalihii u baahnaayeen ay gabadhan ka dhamaystiran. Laakiin arrintaasa rabaa inaan idin sheego, arrintaas yartaa ayaan leef u soo galay in kowdii duhurnimo la helay labadan gabdhood albaabka soo wada gelay iyadoo la baarin. Waxaa kaloo la arkay gabadhii albaabka guddoomiyaha joogtay oo iyadana waktigaas baxdoo tirqadan doonanaya. Waxaa la sheegay in albaab kale oo munaasiba in kale la rabay in laga geliyo. Waxyaabahaasoo dhan nuxurka way soo tarayaan. Waa wararka hadda isoo gaaraya oo saraakiisha iga soo gaaraysa dowladda. Fideogaasoo dhammaystirana madaxweynaha loo geeyey xalay. Madaxweynaha waa fiirsaday, waa arkay qaabkii wixii o dhan waa arkay. Weli waxay dhaheen baaritaanaan wadnaa, weli marka ma dhammaystirna. Sidaasaan rabaa marka inaan inla soo socodsiiyo. Kamera dansaneed ma jirto. Waxaan raadinaynay intaasay ahayd. Waxaan leefkan u soo galay inaysan kamera dansaneed aysan jirin. Kowdii duhurnimo mar haddaa maqasho kamerada way shidnayd. Kowdii duhurnimo ayay gabadhan soo gashay. Maxaa yeelay lama sheegi karo, maxaa yeelay cid bini aadan oo arki karta ma jirto. Qof maanta intuu soo fadhiistay yirina anigaa caddaynaya gabadhan waxay tiri kowdii duhurnimo ama labadii ama 4 saac oo subaxnimay timid ma jirto. Qof loo hayo oo su'aalahaas la weydiiyey ma jirto. Laakiin waxay sheegeen nimankii madaxweynaha loo geeyey in gabadhan kowdii duhurnimo ay iyadii gabadha kale oo lagu tuunsan yahay oo la la'yahay ilaa hadda. Gabadhaas waa la'yahay, lama hayo, lama hayo ilaa hadda. Gabadhaas gabadha keentay ilaa hadda lama hayo, mana xirna weli, waa raadisa ku maqan. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego in kowdii duhurnimo gabadhan CC camerada laga arkay. Marka CC camerada kowdii duhurnimo hadday shidneed, maalinta ka dambeysay iyo subaxdii dhan waa shidneed. Marka baasha dadaa walaaqaya, dadaa raba baasha inay walaaqaan oo waddada saxdaa raba inay ka leexiyaan, waddada saxdaa raba inay ka leexiyaan. Laakiin ujeedka wuxuu soo tarayaa in ay gabadhaanoo qarax wadda, Cidruus oo ku jeeda walaalkay macaani, in gabadhaanoo qarax wadda ay soo gashay gudaha, gabarna la socotay, xafiiska guddoomiyahana aaday, loona diiday, ka noqotay. Qorshahaas ayaan hadda igu soo kordhay aniga oo lay soo sheegay. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago waxa soo kordhay. Marka arrintii kaamirada way beenowday, kaamirada halkaasi ku dhammaatay. Waxaa la sheegay xataa hoolka marka uu shirka ka socdo in dad badan uu tuhum ku jiro, in dad badan ay xataa ay wax dareemayaan, laakiin baasha meesha ka socota aan la ogeyn. Baasha dad badan oo guddoomiyaasha la fadhiyo saas dhahayaa la arkay. Mid waxaa la arkay albaabka mar qiiq soo yeeray albaabka fiirinay. Marka dad badanaa wax og, laakiin baasha meesha ka jirto aan lama xaqiijin.
Dadaa dad ka shakiyey, laakiin shakiga ay qabaan ma oga. Dad badanaa waxaad arkaysaa hoolka hadda fiidooga laga duubay, micnaha annaga faa'iidu noo yahay. Waxaa arkay nin geeskaas jira oo markii albaabka ka khiirtaba saas dhahaya. Waxyaabaha waxaa keenaya ma taqaannaa tuhumaa jira, laakiin qof bini aadana oo sheegi kara in meesha la fadhiyo qarax ku jiro ma jirto, ama qof qarax ku rakiban oo meesha fadhiyo qof sheegi kara ma jirto, laakiin tuhumaa jira. Kaamirada la duubay dad badanaa geesaha fiirinaya, geesaha maarata dad badanaa aa tuhum qaba. Nin gadaal fadhiya xataa waxaa arkay oo saas dhahaya. Kaamirooyinka annaga helna waaye, tii oo booliiska maaha. Kaamirooyinka aan soo bandhignay ee la duubayo, waxaan codsanayaa nin walba fiideogaas ku cishtaa fiirsado. Dad badan ayaa shoog ku jira shirka markuu socdo oo geesaha fiirinaya. Laba xaga ka soo jeeda, yarka fanaanta Soomaaliga wata, guddoomiyaha degmada Xamarweyne ka dambeeya, mid kaloo geeskaa jira, kulli dadka attention ay qabaan. Ma wax jira lama oga, laakiin nux nuxaa jirta, nux nux. Marka baasha meeshay tahay ma la ogaan karo. Ma gudahay ka yeeri doontaa, ma albaabka agtiisa ka yeeri doontaa, ma adiga qofku u dheganaya ka jirta? Qof walba geesuhu fiirfiirinaya, tuhun badanaa jira, tuhun badanaa jira. Marka waxay u baahan yihiin baasha in baaritaan saxa laga sameeyo. Aniga ujeedka aan maanta in kugu soo kordhiyo waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya loo gudbiyey CC kameradii gobolka ku taalay oo dhammaystiran, qaabka loo soo galay, qaabkii wax u dhaceen, gabadhan meelaha badanay martay, meesha ay aaday, qofkan albaabkan joogo tegey, qof kaloo meel hebel joogo tegey, mid kaloo baxay, mid kaloo shaqada ku qornaa oo gooyey. Gabadha xataa meel fiicana la marsiiyey, waddo fiicana la marsiiyey. Waxaa la sheegay xataa waddada la marsiinaya qof inuu albaab ka furay uu gudbiyey. Marka hoolo badanaa jira, hoolo badanaa jira. Baashu way weli, hoosha weli ma dhow, laakiin waxaan inii caddaynayaa CC camera ujeed maanta waxaan rabnaa keliya nuxurka waa isoo tarayaaye, cidda dhabarka loo saarin doono iyo cidda lagu qancin doonaba way imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu caddeeyo CC cameradeen damsaneed ma jirto. Maxaa markaan ku leeyahay ma dansanayn? Waxaa la arkay 1dii duhurnimo gabadhoo soo gelaysa albaabka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga waxaan codsanayaa inuu qof walba si fiican u dhegeysto. Waqti ma hayo, waa baxaya. Waqti ma hayo, waa baxaya. Waqti ma hayo, waa baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qof iga dambeeya ha weydiin website qoray maa jira maya. Markaad soo ogaatid isoo wac aniga. Micnaha 1dii duhurnimee gabadhan indhoolaha timid, iyadoo waxaa la arkay iyo gabadhii kaloo socdoo soo gelaya albaabka weyn ka soo gelaya oon la baarin. Micnaheedu waxay tahay kaamiradaa shidneed. Micnaheedu waxay tahay ujeedka keliyaan ka raba ani waxay tahay wax walba oo loo baahdo gobolka waa laga helaya. Wax walba oo loo baahdo, gabadhii lugta xoqonaysa xataa waa la helaya. Way fahantaa malayaan. Micnaha ujeedkaa rabaa jaranjarta ugu shishaysa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, jaranjarta ugu koraysa meesha waa guddoomiyaha dhalinyarada qolkiisa koruu ku yaalla, CC camera albaab ku dhegan, barxadda la maraayo CC camera ku dhegan. Aniga weydii gobolka anaa aqaanay. Micnaha waxa waaye cid walba oo ordaysa iyo cid walba oo cararaysa, micnaha wixii looga baahdo maalintaas waa laga helaya. Micnaha waxaan rabaa bulshada igu xiran, waa jecelahay wixii igu soo kordha oo gobolka inaan update inii siiyo, iyadoo qof bini aadan qorin, iyadoo websaytada iyo tvda Universal qorin. Waa jeclahay inaan idin siiyo. Ragaan saaxiibanaha ayaa iisoo gudbiyey xogtan. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo fiidiyow dansaneed ma jirto. Maxaa yeelay markaan ku leeyahay ma dansaneydna, micnaheeda waxay tahay aniga waxaan soo ogaada maahe, waxaa la keenay gabadha indhoolaha iyo gabadhii isla socotay oo 1dii duurnimo gobolka soo gelaya. Marka micnaheeda maxay tahay? Adaan rabaa inaan kuu sheego micnaheeda maxay tahay. Marka micnaheeda intaas qaado. Waa ini jecelahay aniga, waa ini jecelahay xogta saxda ah ayaan iniisoo gudbinaya intay nafti ku jirto. Al-Shabaabka gobolka ku jira waxaan rabaa gabdhaha ay shaqaalaysiiyeen, ragga ay shaqaalaysiiyeen. Fiir, Al-Shabaabka gobolka ka shaqeeya raggaa waxay ugu jiraan wasaaradda nadaafadda, howlaha guud iyo guryeynta gobolka Banaadir, ciidanka, guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in la soo qabto. Maxaa yeelay markii intaan la soo qabto maxaa saaxiibadooda la ogaanaya, teleefonadoodiyaa la ogaanayaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi mid aan kugu bishaareynaya, aniga Ismaaciil haddaan ka tirsanaya nimankaas odayaasha laba shaatilayaasha, teleefonkayga bishii lixaad waay, bishii lixaad maa inta ku taal, bishii lixaad intaan kula hadlay, intaan cod duubay waa la helaya. Maxaa yeelay nimankan Alfa Group waxaa loo keenay sim car diyaarsan, magacyadii la wacay, dadkii la wacay, waxaasoo dhan waa keenayaan. Sim carkaaga la qaadaya, bahala la gelinaya, intay ka soo baxayaan wixii aad ku hadashay waa 6 bilood ka hor. Marka waxaan ku caddaynayaa cid bini aadan oo ka badbaadi karta nabad sugidda ama dowladda haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo CC cameradeed ma jir, ma dansanayn, CC camera meeshaas kama jirin. Micnaha xogta lahayaa waxay tahay oo madaxweynaha loo gudbiyey xalay fideogiyo duuban qaabkay gabdhahan u soo galeen. Micnaha aniga waxaan kala baxay keliya qaabkay u soo galeen cidda waddi shaqo kuma lihi. Aniga waxaan kala baxay keliya waqtigay timidaa la yidhi 1dii duhurnimo Iyadii gabadha kale albaabka isla soo galeen. Mar haddii la yidhi, micnaha waa dareemi kartaa inay CC kamerada shidneed. Aniga intaas keliyaan ka rabaa. Micnaha CC kamerada hadday ii shidan tahay, waan ogahay eega eegu dhalo Al-Shabaabka ee gobolka ka shaqeeya, waa ogahay, ima qarsan. Marka waxaan leeyahay lasoo qabto. Waxaan codsanayaa Saadiq John iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanayaa si madaxdeenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo dadka waxgalka u ah dalka ee beri rab dalka inay maamulaan si noogu badbaadaan, ha la soo qabta nimankan madaxtooyada iyo gobolka iyo saraakiisha ku jiro Al-Shabaabka. Maxaa yeelay waxaan kuu caddeynayaa sim card haddii maanta anoo Ismaaciil la yirahdo, Ismaaciil saraakiisha ciidanka booliiska ka tahay, baaritaana lagaa rabaa. Micnaha sim cardkayga haddii la qaado oo la geeyo Alfa Group loo geeyo, sim cardkayga bahalaa la gelinaya 6dii bilood ee hore ee lasoo dhaafay, waxaa la helaa cadeymakoodii. Raggii aan la xiriiray haddaan Al-Shabaab Caldheera jooga gobollada dhexe aan wacay, waa la helaa. Intaasaan ku caddaynaya. Horta wax qarsoomaya haba yaraate ma jirto. Taleefon walba nink inaa hadda ka hor lasoo qabtay oo Al-Shabaab waxaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Alfa Group aa soo qabatay suuqa Alfa Group aa maalintaas xirantay, waa lasoo qabtay, waa la qaaday. Ja already ninkan dadaa inta u yimaadeen oo xildhibaanaha ka daba tageen, waxay yidhahdeen ila nimankan Al-Shabaabka xildhibaanaha la shaqeeya, soo daaya ninki. Ja already ninkan caddeemaa loo keenay. Waxaa la keenay isagoo saraakiil Al-Shabaaba la xiriiray, codkiyaa loo keenay. Arrimuud ma looga baahna, simkaarkaaga la qaada, xalnaa la geenaya b oo soo baxaya. Marka taasaan ku caddaynaya. Waxaan rabaa marka nimankan Al-Shabaabka ee gobolka ku jira ee madaxtooyada ku jira waa in la soo qabtaa. Maxaa yeelay video waa dansanaa, kaamiradan damsanaa. Waxaa la rabay in laku mashquuliyo oo madaxda sare ee gobol ka shaqeeya Al-Shabaabka in la ogaado la diidanaa. Laakiin maanta waxaan ku hayaa in hay-adaha sirdoonka dowladda ay keeneen 1dii duhurnimo gabadha indhoolaha iyo gabadha kale oo gobolka soo gelay. Micnaha ciddii isqarxisay iyo kala garaba. Anagu gabadha indhoolaha isqarxisay ma iga haysin ilaa hadda? Maya, ma haya. Aniga gabadha indhoolaha isqarxisay ma ku dhahayo, sababtoo ah aniga ujeedka keliyaan ka raba waxay tahay gabadhan indhoolaha gobolka saacadihii ay soo gashay maalintaas 1dii duhurnimo ay soo gashay, 1dii duhurnimo. Way fahantaa umalayna. 1dii duhurnimo ayay gabadhan soo gashay gobolka. Intaasaa igu filan. Marka aniga intaas waxaan rabaa cid walbo i daawanaysa inaa intaas qaadatiin. Ku seex caawa. Waxaan ku hayaa in gabadhan indhoolaha iyo gabadhii kale la helay iyo 1dii duhurnimo maalintuu qaraxa soo oo dhacayay ay soo gelayeen gobolka. Warkayga waa adigaa, soo maha? Wixii ku soo kordho markaas waxaan rabaa inaan kuu sheego in cid walba ee loo baahday Al-Shabaaba, haddii loo baahday in la baaro, aan la weyn karin. Been ma kuu sheegaya. Taliyaha u sarreeya booliiska, soo maaha? Taliyaha booliiska haddii maanta tuhum uu soo galo, waa la kala caddayn karaa inuu nin nadiif yahay, inuu nin xun yahay, waa la kala caddayn karaa. Waxaan ku caddaynaya cid qarsoomi karta ma jirto haddii aan la qarinayn, haddii aan la qarinayn oo madaxtooyada dabada la gelayn ama ay gaashaandhigga ama Habar Khadiijo ay dabada la gelayn. Cid loo baahdo oo maanta haba yaraatee ma jirto. Naag xanuunsan waa naagtaas, raxmada iska dhaaf. Micnaha ma fahamta umalaynaya. Cid walba inay caddaynaya. Anigu Soomaaliya ma joogo, salaadna ima joogtee. Dadka waxaan leeyahay salaaday u joogto soo tukada, dadka salaaday u joogto soo tukada. Aniga salaaddii ma joogto, waqtigaygina ma joogo. Waxaan codsanayaa marka balanaan leeyahay, okay, waxaan codsanayaa marka intiinaan idaawanaysa wixii kusoo kordha caawa barnaamijkaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ii sheeg, kaamiradii waxaa la helay gabadhii 1dii duurnimo iyo gabadhii kale oo isla socda 1dii duurnimo soo gelaysa. Ujeedkaan ka raba waa intaas. Aniga gabadha indhoolaha qarax wadow siday oo soo gasho isqarxaysa maaha ujeedkayga. Ujeedkayga noocaas maaha. Waxay tahay keliya inaan helo. Aniga meelaan daawanaya, meelo ay ninka u fiirsanayaan daawanaya. Anigu waxaan rabaa in ninka Al-Shabaabka ah xilka weyn gobolka ah in la soo qabtaa rabaa. Halkaasaan ka daawanaya. Inaan qarax muhiim imaha. Aniga already waa dhinteen wixii dhimanahay, wixii dhaawacmeen waa dhaawacmeen, inta Ilahay ka badbaadin waa ka badbaadin. Ujeedka aan raba keliya waxay tahay in la ogaado ninka Al-Shabaabka ee gobol ku jira. Intaas keliya. Micnaha masee ku ogaan karaa? Kaamirada ii shidneed. Marka kaamirada hadda ii shidneed waa ogaan karaa, wax iga qarsoon karta male. Ciddii aan baaritaan uga baahdo oo sida hadda gabadhaas loo soo xiro oo kale Filsan oo baaritaan looga baahdana, waa in saasoo kale loo soo xiraa, la baaraa, simkaarka laga qaadaa, la baaraa, way soo baxaysaa. Cid isqarin karta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan been kuu sheegin. Maanta haddii loo baahdo ninka ugu sarreeya dalka, Maxamed Cabdullahi Farmaajo miye, waa la ogaan karaa. Wax qarsoomi karaa haba yaraatee ma jirto. Ani halay dilano, afka laga qabtano, may, waa hadlaya, waa hadlaya, waa sheegaya inta nafti ku jirto. Wixii loo baahda NISA way keenaysaa, Alfa Group baa loo dhiibaya simkaarka bad cabaar ka bacdi waxaa imaanaya Calleere iyo Ismaaciil oo wada hadlayay, qadka telefoonka wada hadlayay. Yaa waaba ninkaanba, waaba Cali Dheeruba la hadlaa miya? Waaba ninka nin fiican waayaba. Haddii marka aan la soo qaban oo gabadh Ma wallahi ma sheegi karo. Shukri ugu qornaa Sakariyaan moodaya. Shukri abbaay, warkaas ma hayo. Gabadha qarax ku xiranna aniga ma layga maqlayo, sababtoo ah anigu baaritaan nooc kalea ii socdo, baaritaan nooc kale. Ciddii isdhihileed gabadha indhoolaha qarax isku qarxisa iyo anigu uma fadhiyo, laakiin ujeedka saxda aan kaa rabo waxay tahay in CC kameradii duhurkii gabadha indhoolaha iyo gabadhii kale isla socdo. Ballanteen waxay kusoo kordha caawa, laakiin waxaan rabaa sheekaba sheekay dhashaaye in kaamirada ay noo shidan tahay. Kaamirada way noo shidantahe, aan sugno natiijada ka soo baxda. Madaxweynahana waa loo gudbiyey. Hadday ku dhammaato gabadhii indhoolaha gabar la socoto waay, gabadhii indhoolaha gabadha intaaba sheekadaas. Marka waa sheekadii aan awalba suganay. Laakiin haddii la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo agaasimaha oo guddoomiyaha oo saana Al-Shabaab la shaqeynayay, annaga guulay noo tahay, sababtoo kuwaas waxaan helaynaa kuwii la xiriiri jireen helana, kuwaas kuwii saaxiibada laha ay la xiriiri jireen ee 6dii bilood taleefonkooda hadli jireen, codadkoodii dhan waa la helaya. Intaasoo ujeedkan ka rabo waxaa waaye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr inaan madaxtooyada loogu gelin waayo. Aniga ujeedkayga inaan fahamtid waa ujeedka aan leeyahay waxaa waaye nimanka Al-Shabaabka ee laba shaatilayaasha in lasoo qabto. Anigu qarax waaba ka gudbay, qaraxii gobolka waa ka gudbay ani already waa dhintay. Guddoomiyaashii Yariiso waa dhaawac, guddoomiyaalka waa dhaawac, agaasimayaal waa dhaawac, kuwana waa dhinteen. Ujeedka qaraxi maa soo noqonaya? Dadka baa lasoo celcelaa, qarax maa gadaal loo celaa, dhirig haddana ma la qarxinaa? Maya, no way, ma soceyso. Dadkaas waa dhinteen, Allahu naxariista. Laakiin waxaan rabaa ujeedka sida saxda aan rabo waxa waaye in lasoo qabto raggii ka dambeeyey, in lasoo qabto madaxtooyada. Haddii kale noo gelayaan raggaan madaxtooyada u socdaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo rabaa inay dilaan. Laba shaatilayaashaas dowladda ku jira waa in lasoo qabtaa. Amran ani baxshi waay. Kaamirada waa noo shidan tahay, yaa loo gamban. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu adeerkiisa yahay xataa yaa loo gamban, waa in la qabtaayo madax laga gooya. Kaas waxa waaye qaa'in qaran dalku dembi ka galay, Al-Shabaab uu u shaqeeyaa, caloosha u shaqaysto waa laba shaatila waay. Cid walba waxaan codsanayaa hayadaha ammaanka, hayadaha ammaanka waxaan ka codsanayaa cidda baaritaanka saxda u baahan in la baaro. Yaa laga daba wareegin habar caanagadis iyo gabar meel taagan, yaa laga daba wareegin. Hala soo qabta ragga. Kaamirada way shineeda. Waxaan kaga tegayaa wixii kusoo kordha hadduu Ilaah yihahdo barnaamijkayga soo socda, cidda loo soo qabta hadduu Ilaah yihahdo. Aniga update-ana waa ka horeeya dadka, saraakiilaa isiinas. Kaamirada waa shineed. Guddoomiye waxaa la helay 1dii duurnimo iyo gabadhaan soo geliyay, adigana waa kula wadaagaya barnaamijka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.